Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igula naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqlo waxaas. Waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah meelay u socdaan. Anaka Awaajibila dhexdayn ku nool, Awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa Gibil Cadde, Gibil Cad ma oo Awaajibil, Awaajibil Irir miya ma ku noolo? Beera dhulkaas haasta ma ujeedino, Murusud ma joogto, meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igula naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqlo waxaas. Waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhexdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig, madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan Biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniya anaka. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimaya cawaantee. Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimal isdifaac, baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow, allah i dile, ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limintii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee allah i dile, ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay direy, shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiis albaabka naartaas ku qoraya, ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo.
Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimaal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgasa nuulduwa anakii dhinto. Mii awowyaashayn mii lugduwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimaal, iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro we xaqa ma lisku nacayo. Calaa kulli xaal, ragaa igaga dambeeyo aa wixii oo dhimina dhammaystiraayo.
Ragga bacligiis ragga aaday waxay yidhaheen $16,000 haddaad bixaysiin, dukumiintiga haddii laydiin keenana 16 kalaad bixaysiin. $32,000 dad baxsha ma degana xaafadda Juungale ee khaasatan Obasiibka Kaah iyo Obasiibka Ramalaan. Dad bixi kara 32,000 ma degan, dadan weligood kuntoodaa aragaa jira.
32,000 iyo dadkan waxaa waaye maanta dad hadday quraacdaan aan qada helaynin, hadday qadayaan aan casho helaynin, saasay u badan yihiin dadkan.
Laakiin yaana la boobin dadkan masaakiintan, yaan la barakicinin oo duurkaan la kala gelinin. Meel la aado ma jirto, meel loo barakici karo oo maanta lagu gamba karo ma jirto. Laakiin xarumo dawladeed ma degganin. Waxaan deggannahay dhul abasiiba oo aan soo degnay 65-tii aan soo degnay, ilaa haddana aan degganayn.
Oo dhibanayaashaa la dhibaaw. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan idiin sheegaynaa dadaan idinka dadnimo badnayn, idinkaan raganimo badnayn, aa dhulka Ilaahay idin mankanshay oo ilaa 60-ka ilaa haddeer aad degganeedeen u soo tafaxaytay, rabaan inay ka macaashaan. Shalay ragga bacligiis ragga aaday waxay yidhaheen $16,000 haddaad bixaysiin, dukumiintiga haddii laydiin keenana 16 kalaad bixaysiin. $32,000 dad baxsha ma degana xaafadda Juungale ee khaasatan Obasiibka Kaah iyo Obasiibka Ramalaan. Dad bixi kara 32,000 ma degan, dadan weligood kuntoodaa aragaa jira. Waxaan idiin sheegaynaa marka ummadda deggan inta, waxaan idiin sheegaynaa, idinkuna gubaabinaynaa, albaab walba waa soo qaraacnay. Dad xaafadda ka mida ayaana fidnada idinku wada. Kow, dadka fidnada idinku wada go'aan ka gaarta. Dawladda waxaan ka codsaynaa inay soo farageliso boobka qaawan oy nagu haysataan oo ay nagu wadaan niman ganacsato sheegahaaya, qaarkoodna uu leeyahay qaraabaannahe warkayna yeela, waa ku dhacahay, qaraabaannahe waa ku dhacahay, juuq hadhihin ay leeyihiin, inay soo farageliso. Waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulka muxuu ahaa guddoomiyaha waaxda hadduu joogo oo bannaanbaxan ku jirana ha yimaado. Arrintaas intay qusayso oo wax ka dhihi karta inay ka soo qayb gasho. Dad indhoolayaala, wiillaawayaala, cuuryaamayn ah, tuugsada, qadaaya, wax loo qaaraamiyo aa ku nool xaafaddan. 32,000 iyo 2,000 xataa ma bixi karaan. 2,000 dadaan bixi karin, 32,000 aad bixi amba waa guuree. Heer bixi karaa qaadahaayee qofku nagi maayo. Maragay lee shalay goobaa laga yidhi. Anaa Ilaahay ii cadaaba haddaan ka been sheegaayo. Waxaan codsaynaa dawladdu inayna soo farageliso oo dhib kaloonan ku haayo ay soo damootay, il raxmadle ku soo damootoon shacabkeediyaannaha, dadkeediyaannaha, inay arrintaas ku soo baxdo oo dadka burcadbadeedda, burcaddhuleedka, burcadbadeedaan maqli jirna, burcad dhuleedka ah ee nagu boobaya hantida Alla siiyey, mahay dadka masaakiintaasi ka sii lahaayeen oy taakulay lahaayeen, cooshashkay ku hoyahaayeen, muxuu ahay raba inay ka barakiciyaan. Dawladdu il gaara ha ku fiiriso. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa meeshaan lagu soo bixiyey wax kale maahan, bannaanbax maahan, mudaahiraad ma ahan. Waxaa waaye keliya in aan dawladdeenna aan cabasho u nahay waaye. Cabashadaas oo ah dad abasiib deggan oo ilaa iyo mataqaanaaye 75 sano ka badan deggan oo ku duqoobay ayaa meesha joogo. Waayeel leh, cuuryaan leh, camool leh, intaasna maanta deegaankoodii deggan oo dhul dawladeed aysan ahaynin. Waxaan rabnaa marka dadka qowlaysatada ah oo rabaan in ay dadkaas masaakiinta ay barakiciyaan oo ay dhulkooda la wareegaan oo hoteellada fadhiyo, kafeeyada ku cabaayo, waxaan rabnaa in dadkaas ee dawladda ilgaara nooga fiiriso, annagana ay ilgaara nagu fiiriso.
Bacdamaa aan degannahay dhul annaga aan leennahay oo intaas 75 sano aan degannahay, oo mataqaanaaye dawladdeenna intay noo timaado eena tiri isku raraa tihiin, jidaa idiin bixinaynaa, aysanna dhihin, annagina aanan diidin. Waxaan rabnaa in dawladdeenna ee dadkaas dulaaleyda oo mataqaanaaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhiigga dadka iyo dhacaankooda bannaystay, dadkaas in nagala qabto. Taasaan dawladdeenna ka codsanaynaa. Jidadaa idiin bixinaynaane annaga ma diidanin, laakiin 16,000 iyo 32,000 iyo dadkan waxaa waaye maanta dad hadday quraacdaan aan qada helaynin, hadday qadayaan aan casho helaynin, saasay u badan yihiin dadkan. Marka waxaan rabnaa dadkii afkii gacanta isla gebsanaa maanta 32,000 keena oo mataqaanaa hotel oo noo fadhiisto, intaasaan ka soo horjeednaa. Sidaas daraaddeed dawladdeenna cabasho u nahay, guddoomiyaha gobolka, waaxdeenna, guddoomiyaheenna degmada Yaaqshiid, all of them waxa waaye dawladday ka tirsan yihiin. Ayagaasaan cabasho u nahay inay warbaahinteenna naga arkaan, mataqaanaa wax noo qabtaan. Intaasaan ka rabnaa, cadowgaasna ay naga qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed, waxa waaye waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Wixii war ahay hore loo yidhi, mashaaqiintaa tidhi, odayaashaa yidhi. Waxa waaye aniga waxaan ku darayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaana haysto waa ganacsato. Dawladdayna waana og tahay, annagana waan ognahay. Ganacsatada tuugada ah ee noo 24 sac boroboleemka nagu hayo, waxaan rabnaa in Ilaahay kuumisama diiday dawladda naga qabato. Annagana ma seexanayno. Hadday noo yimaadaan, waxa waaye waa iska celinaynaa, ma jiifanayno. Xooggayna waa muruq maal maarata. Waxa waaye waana naqaannaa, waana naqaannaa hebel iyo hebel, guryahoodaa naqaannaa, gasarkoodaa naqaannaa, hantidoodaa naqaannaa, meel kastay joogataa naqaannaa. Ka gaambaammayno, waa ognahay. Hadda maaragta waxbaan xiirinayna, hebel hebel ma dhahayno. Waxaan rabnaa in ay ogaadaan hadday noo yimaadaan, annagana waa raadinaynaa, nin nagu maqan u jiifa mayno. Dawladdeennana Ilaahay kuma suma diiday, waxuu waay iyada iyo annaga waa is ognahay, wada shaqeyna naga dhexayso. Waxaana yeelaynaa hantidayna waa ku dhimanaynaa.
Laakiin waxaan rabnaa dadka oo cadowga ah oo dadka masaakiinta barakicinaya oo u soo gambahaya oo dhexdeena ka faa'iidaysanaya inay naga qabtaan oo inay ogaadaan xaaladdaas. Haddayna ogayn horu ogayn, hadda ay ogaadaan rabnaa. Dadkaanu dad masaakiina waaye, saan hor u sheegay, oo iska dhibaataysan. Beledka waxaa ka jirana waa og tihiin, oo shaqa ma jirto, maaragtay dhibaataa iska jirta, lacagu ma jirto. Lacagti maaragtay dhileedo dhinaheedo wax lagu kala qada jiray waa la baabi'iyey, waa la kala tuuray. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa Ilaahay in laga cabsado oo ganacsataduna Ilaahay ay uga cabsadaan oo waxa jaabka hore ku jira oo aysan noo qayiilin oo aysan maaragtay aysan kafay noo cabin aan ka rabnaa. Dawladdeenna waxaan ka rabnaa inay ogaadaan dhibaatada nalaku haayo, inay ka warqabaan. Dawladdan ka warhayn shacabkeedii waxa waaye dhibaato waaye. Inay naga warqabaan. Annaga waa oggolnahay waddooyin, waa oggolnahay dawladda dhulkeedii, dhulkoo dhammaa dawladdu leedahay, laakiin xarumo dawladeed ma degganin. Waxaan deggannahay dhul abasiiba oo aan soo degnay 65-tii aan soo degnay, ilaa haddana aan degganayn oon ku nacfiyaynoon degganayn. Welina waa ku nacf dawladda, canshuurteennana waa iska bixinnaa, diyaaraan u nahay. Hadday waddooyintaana waddooyin inaan baxsanno diyaaraan u nahay. Dawladdu hadday waddooyin naga rabto, annagaa baxsayna, annagaa isku filan, annagoo dawladda la kaashahayna. Laakiin yaana la boobin dadkan masaakiintan, yaan la barakicinin oo duurkaan la kala gelinin. Meel la aado ma jirto, meel loo barakici karo oo maanta lagu gamba karo ma jirto. Inaan dariiqyada ka tuugsanno oo jidadka la seexdo Ilaahay dartiis ma ahan. Dadkan haddii laga barakiciyo, meelaan maaragtay geedaha hoostooda ahayn oy tegi karaan ma jirto.